Kulan aboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la leeyahay hogaamiyayaasha maamul goboleedyo saddex ah, waa Galmudug, Qoorqoor, Hirshabelle, Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagu saacado ka hor gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la tilmaamayaa in qodobo xasaasi ah si weyn looga wada hadlayo. Qodobada xilligani sida weyna la tilmaamay inay madaxdu u falanqeynayaan waxaa ka mid a gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida gogashaasi ku qabsoomi karto haddii Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay diidaan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee xilligani kala duwan ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale ururada xilligani maxalliga ahi, maxaa tala oo la gudbay madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareenka Koonfur Galbeed, ay labaduba si toosa madaxweynaha ugu sheegeen, sida wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan, inaan laga maarmin Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, firdhiyaha xilligan SSC hogaamiya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe Jubbaland. Waxay tilmaamayaan saddexdaasi mas-uul haddii aana la keenin gosha inay u muuqanayso mida fashila, in iyaguna xilligani ay soo saaraan qodobo iyo sidoo kale xubno ka mida mucaaradka oo iyaga lagu soo daray. Gol kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo ay qaadaan ayay sheegeen inaysan waxba ka bedeli karin xaalka dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha inaysan ka khafiifin karin xiisada xilligani xooggan ee uga imanaya saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. La tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu si toosa ugu sheegay xubnahaasi maamul goboleedyada culayska haysta Villa Soomaaliya inuu sii siyaadayo maalinba maalinta ka dambaysa. Maraykanka iyo sidoo kale UK ayuu tilmaamay inay usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya intani inaysan sii dhowran karin khilaafka xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya, qasab tahay inuu qabto gogol iyo sidoo kale madal ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka maamul goboleedyada oona qofi ka maqnayn, ayna qaybi ka noqonayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintan ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii xilligani ay ku suurtageli lahayd inay kala shaqeeyaan. Warar soo baxaya sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saddexdani mas-uul uu ka codsaday inay tagaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale inuu halkaasi u dirayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeye la tilmaamay ergo uu doonayo, sida wararkeena hore baan idinkugu soo gudbinay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u diro madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Suurtagal weyday kadib markii la tilmaamay xubno badan oo uu door bidayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax badani ka goyn karaan khilaafka xilligani u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, inay ka cudur darteen, inay sheegeen xilligan inaysan u socdaali karin ee Puntland. Waxaa la tilmaamay ina dhanka kale saddexdii maamul goboleed uu si weyn uga codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay gaaraan deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii ay u dhammayn lahaayeen isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni khilaafka u dhexeeya, Siciid Deni inay ku qancin lahaayeen maashaha gogosha isagu fidiyey ee talla magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu sheegay haddii arrintaasi aanan laga shaqeynin inay dhanka kale noqonayso haatan doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay siiyaan wadamada UK iyo sidoo kale Maraykanka inay hakiyaan, dowladdana uu ku yimaado culaysyo aad u xoogan. Waxaana si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaasi inay kala shaqeeyaan dhankiisa inay ahmiyad badan u leedahay, ma door bidaya arrintaasi in si weyna diiradda loo saaro xilliganina waqti iyo sidoo kale dadaal u badan ay ku bixiyaan iyo sidoo kale arrintaasi inay si weyn ugala shaqeeyaan. Waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiintaasi maamul goboleedyada iyagoo si weyn uga cagajidaya tillaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale codsigiisa ay aqbaleen. Waxaana la tilmaamaya dhanka kale Madaxweyne Xasan inuu usoo jeediyey in xubno ka mida dowladda Soomaaliya uu ku daro, uuna ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaase la tilmaamaya inay si weyn uga cudur darteen shaksi ka mida dowladda Soomaaliya inuu safarka ku weeliyo, waxayna tilmaameen iyagu inay tegayaan magaalada Boosaaso, inay kulamo la qaadanayaan madaxweynaha maamulka Puntland, inay isku dayaan inay kala hadlaan ka qaybgalka gogosha iyo sidoo kale dhammaanba tabashooyinka Villa Soomaaliya xilligani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya xilli dhakurl uu kala kulmay Maraykanka iyo sidoo kale UK inuu bilaabay baadigoobka siyaasiyiin isagu 3 sano kahor uu gudoomiyey dhaqaale iyo sidoo kale tilaabo kasta. Waa haatana la tilmaamay inuu doonayo inuu dib u fasaxana horey uga gooyey. Waxaa la tilmaamay xubnaha maamul goboleedyada inuu u sheegay inuu fasaxayo dhammaanba dhaqaalaha xilligani Puntland dowladda Soomaaliya ay ka xayirtay wixii gacantooda ku jira iyo sidoo kale mashaariic uu doonayo in laga fuliyo deegaanada Puntland intaba. Waxaa la tilmaamay xilligani in Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen iyagoo ay ka arrinsanayaan waxyaabihii ay la hortegi lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, lana tilmaamay inay kulan gooni ah ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho xilli uu soo idlaaday.
Kulankii ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ina xilligani ka arrinsanayaan waxyaabaha xilligani loola tegayaan Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qaabkay ugu suurtageli karto. Waxaa sidoo kale se muuqanaysaa inaysan ahayn markii ugu horreysay xubnaha maamul goboleedyada uu ku codsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay raadiyaan Sida Abdullaahi Deni. Waxaase sidoo kale xilligani soo baxaysa in madaxweyne Xasan saaxiibada Soomaaliya ay ku cadaadinayaan helitaanka Axmed Madoobe, balse la tilmaamay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu inay isku khilaafsan yihiin ka qaybgalka gogoshaasi Axmed Madoobe, ayna sheegayaan haddii Axmed gogoshaas uu kasoo muuqdo inuu sharciyada ku helayo, haddii Axmed sharciyada ku helana suurtagal aysan noqon doonin in shirka waxay ka soo baxaan, markaasina Axmed Madoobe uu ka shaqayn doono sidii iyaga iyo sidoo kale qorshada uu fashilin lahaa. Arrintani waxaa la tilmaamayaa in haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubnaha maamul goboleedyada uu kala hadlay xitaa qorshe saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqeeyey. Waxaase la tilmaamayaa xilligani sida wararka hordhaca ay soo baxaya ay sheegayaan qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku foogana ay si weyna diiradda u saarayaan na warbixino kala duwan ay ka diyaarsheen intaba inay ku caddeeyeen Qoor Gudlawe iyo sidoo kale Lafta Garan iyaguba si weyn xilligani iskaga ilaalinaya duulaan uga yimaada Villa Soomaaliya, kuna muuqanaya xilligani kuwa gebi ahaanba aanan ku qanacsanayn qorshaha iyo sidoo kale qaabka Villa Soomaaliya u shaqaynayso, inaysan xilligani Villa Soomaaliya u fududayn doonin in Sida Abdullaahi Deni si degdega uu ku yimaado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in Sida Abdullaahi Deni uu kasoo muuqdo shirka magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamayo in maamul goboleedyadaasi iyagu laftirkooda xilligan aysan ku qanacsanayn qaabka dalka loo hogaaminayo iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya intaba. Waxaase si weyn usoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ida culus oo la tilmaamayo in Villa Soomaaliya na ka agda u jeedinayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse ayaa muujinaysa culayska xilligani saaran Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa gudaha magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin la tilmaamay inuu si weyn uga codsaday inay xilligani ka shaqeeyaan haynta khilaafka gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in guddiyo kala duwani uu magacaabi doono, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan inay u kala dabqaadaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaana wararku sheegayaan in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani si weyn uga dareemaya cabsi aad u xoogan, maadaama la tilmaamay qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii horeba inuusan ku jirin inuu maamul goboleedyadaasi la fadhiisto inuu qanciyo. 3 sano ka hor ayuuna duulana toosa la galay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland intaba. Jubbaland ayaaba dambayseeyey Sida Abdullaahi Deni waxaa la tilmaamaya inay muddo dheer si weyn isu hayaan. Puntland oo dhaqaalihii horay uga cunaqabateeyey, siyaasad iyo sidoo kale dagaal uu ku furay, doorashadeedii dhaqaale aad u badan uu ku baxshay intaba, maanta waxaa muuqanaysaa in madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqaynayo sidii ugu heli lahaa iyo sidoo kale baadigoob xoogan xilligan inuu ugu jiro sidii ugu dhammayn lahaa khilaaf kasta ee u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Arrintan ayaana imaanaysaa in maalin kahor markii gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, arrintaasi uu si weyn uga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir, oo si toosa u sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni uusan xilligani tegaynin gogol uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Uu sheegay inuu waqtigiisu gabaabsi yahay, sidoo kalena Puntland xilligani aysan nin waqtigiisu dhammaaday aysan waqti ku dhuminaynin. Sida Abdullaahi Deni ayuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir inay si weyn xilligan ugu jirto dagaal. Madaxweynaha maamulka Puntland ayuu sheegay inuu xilligani ku hawlan yahay dagaal adag oo maamulkiisa ay kula jiraan urur argagixiso hor caalami ah. Waxa uu sheegay Sida Abdullaahi Deni inuu xilligani qaybinayo tuute, sidoo kale rasaas, dagaal adagna uu kula jira argagixisada Daacish, suurtagalna aysan ahayn xilligan inuu ka qayb galo gogol uu fidiyey madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay 3dii sane ee xilligani uu joogay xukunka iyo sidoo kale talada dalka dagaalkii ugu adkaa ee cidiya ka dirir uu la galay Puntland ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso inuu si weyn u dareemay culaysyo xooggan iyo sidoo kale inay ku soo baxeen waxyaaba horey looga digay oo ahaa in Soomaaliya aysan jirin madax bannaani siyaasadeed oo cad, sidoo kalena loo sheegay in markasta talada iyo sidoo kale wadahadalku kusoo dhammaan doono in la isu yimaado iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu qaato mas-uuliyad cad. Maanta saaxiibadii Soomaaliya si weyn ayay isha ugu hayaan laba kasta ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna gar iyo gardarraba, cabasho iyo cabasho la'aan waxaa laga sugaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni uu kasoo muuqda madal isagu uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay dhan kasta xilligan inay u muuqanayso tani inay tahay mid aan marnaba sahlanayn. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xaaladdan inay tahay mid si weyn usii cuslaanaysa ilmihii ugu dambeysay, sidoo kalena abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligan in la tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn u dhex taagan tahay. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kalena tilmaamaya inuu xilligani si weyn hoos uga xariiqay xaaladdu inay tahay mid aan deganayn.
Xilli uu gaaray saaxiibada Soomaaliya inuu u sheego inay raadiyaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxay u sheegeen in Puntland isagu inuu raadiyo, balse iyagu ay tegayaan magaalada Kismaayo. Waxayna isku dayeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku qanciyaan ka qaybgalka gobasha magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamaya in qabanqabadii ugu dambeysay xerada Xalane ay ka socoto, wafdi ballaaran uu hogaamin doono James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, uuna ku gaari doono magaalada Kismaayo, xilli la tilmaamay Axmed Madoobe inuu halkaasi kasii tegay oo gaaray magaalada Nairobi. Inta ayaanu ku sameynayna qaybteena qaybtan. Daawadayaal, qaybta hoose aragtidiina waxaad inoogu reebtaan qodobka la xidhiidha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Xilligani yaa qaldan? Maxayse tahay aragtidiina xilligani aad ku biirinaysaan in lagu dhameeyo khilaafka daashaday dowladnimada Soomaaliya? Aragtidiina oo saliima qaybta hoose inoogu reebo oad ku tala bixinaysaan sida ay ahaan lahayd xilligan in loo dhameeyo ee khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maana la kulanti waa xiisan.